Dahabshiilla waxaan u sheegayaa inuu dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka joojiyo, inuu isku dirka joojiyo, inuu foolxumada joojiyo. Hubkiisa uu ku gadayo dowladda Somaliland, uu lacag u siinayo, warqadihii la hayo, maxkamad lagu hayo, waa inuu joojiyaa. Dhibaatada waa inuu joojiyaa. Dahabshiil waa nin Soomaaliyeed, businesskiisu meel walbuu ka furan yahay, Xamar buu ka furan yahay, Markuu ka furan yahay, Kismaayuu ka furan yahay. Yuu businesska iska xumayn, yuu dadka isku durin, yuu samaacadda iska hadlayn. Waa inuu dhibaatada joojiyaa, dadka eegaa. Haddaad business tahay, businessku qabiil male. Waa inaad wadani noqotaa. Nin Soomaaliyeed baad tahay, waxaad tahay nin Soomaaliyeed, meel kasta xafiis baad ku leedahay. Waa lagu heli karaa xafiiskaaga in la xidho, oo Xamar laga xidho, oo Khaatumo laga xidho, oo Puntland laga xidho, oo gobolada Galmudug laga xidho, oo meel walba laga xidho, waa la heli karaa. Laakiin Soomaalinimadaa la eegaya, xaquul insaanka. Laakiin adiguna taa garo. Haddaad tahay Dahabshiil, waan kula dardaarmayaa, adig iyo shaqaalahaaga dhibaatada joojiya. Lacagtaad Ilaahay ku siiyey foolxumo ugu horseegin ummadda Islaameed, hana isku dirin, hubna ha u kala siin. Dadka isu soo jiid. Risaaqada Ilaahay ku siiyey wuu kula xisaabtamaya. Maalin maalmaha ka mida lagu horkeenaya. Tabaruca lacagtaad hub ku gadaysid ee la leeyahay hub buu ku gaday, waa inaad dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ugu deeqdaa. Ilaahay baa ku siiyey. Sababto dadka dhibaataysan meel walba way joogaan, waqooyi bay joogaan, Xamar bay joogaan, gobolada dhexay joogaan. Ugu deeq, maaha inaad hub ku gadid oo foolxumo dadka usoo jiidid. Waan kuu sheegaya, taasna waa iga dardaaran haddaan hay Sahra Diiriye Gamadid, kuna nool wadanka Holland, ahna guddoomiyaha ururka Taya qaaraan haweenka. Walaalayaal, taasaa iga dardaarana. Waxaan mahad gaara u celinayaa Daahir Calasow, sida sharafta leh aad noogu timid, aad Khaatumo uga soo qayb gashay, sidaad Soomaali ugu taagan tahay, sidaad Soomaali ugu halgamaysid. Baan Ilaahay kaaga baryaya adigana khayr inuu kula kulmiyo, adigiyo reerkaaga iyo carruurtaada. Kuwa kula midnana waa inaad ururisaa oo isu keentaa calanka Soomaaliyeed. Waad aragteen dadkeennii bad bay ku dhammaadeen, dhibaatay ku jiraan, berrigay ku dhinteen, meel walba way ku daadsan yihiin. South Africaynu ku baaba'nay, Kenyaynu ku baaba'nay, Ugandaynu ku baaba'nay. Waad aragtay Libiya dadka siday u baaba'ayaan, Yaman waad aragteen siday u baaba'ayaan. Soomaaliya mid kura wada noqda, qabiil iyo waxba iska tuura. Qabiil waxba ma tarayo, qabiil waa forged, wuxuu kuu kordhinaya male. Waad aragtay reer Yurub say u midoobeen, hal lacag bay yeesheen, hal calan bay yeesheen, waana qaarado isu tegey. Inagoo Soomaaliya oo wiil iyo abtigiisa oo isku dhaqan oo isku diina ayaanu gobol gobol yar qofba meel ku xidhay. Gobolada ha la xidho, ceeb ma aha, nin walba meeshu u dhashay isagaa garanaya. Laakiin calanka buluugga iyo Soomaalinimada ha la iskugu yimaado iyo madaxweynaha. Taasaa iga dartaa. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay meel kastoy joogaan midoobaan. Haddana waxaan qabanayaa shir weyn dhaqse, waxaan Rotterdam uga qabanayaa shir weyn oo ururka haweenka Soomaaliyeed aan iskugu yeedhayo, xuquuqda haweenka loo doodayo, waxbarashada haweenka loo doodayo, hablaha la dhibaataynayo ee yaryar xuquuqda loo doodayo. Insha Allah Soomaaliyana waan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xuquuqda Islaam, xuquuqda haweenka ayaan u doodayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaali weynay midowdaa, gacmaha la isqabsadaa, la wada heshiiyaa. Walaalayaal, aadna u mahadsan tahay Daahir Calasow. Walaale, waan ku salaamayaa 114% qur-aanka.